Markaa number three aan idhaahdo, headka la idhaahdo 2210504, awareness, wasiirkuna carabka ku dhifatay baa jira. Maadaama oo areadii iyo maababkii aynu samaynay, sidee bay suuragal idinku tahay ama ma idiin suuro gashay in dadweynaha la fahansiiye areada cayiman ee maababkiina maababka ku jirta ee ah seerayaal inaan loo dhowaan karin, ee ugu yaraan 2 kilomitr laga durko, 4 kilomitr laga durko, wixii fact a cayinteen ee halka u dhow ay ku dhacayso? Su-aasha kood waa taa. Ta labaad, mise raadiyaha maraysa?
Anagu every week waxaan ku jiraa, Arbaco kastaba waxaan ku jiraa.
Radio Hargeysa?
Ha.
Radioga maraysa?
Wednesday waan ku jiraa.
Marka way maqlaan warkiina dadka tuuladu?
Maalin waaba lagu khasiraa, waaba ganaaxa loo saaraa dowladda.
Halkana tagtay ma maqleen? Ma maqleen halkaa tagtay?
Maqli waayo.
Oo warkan aa halka kasii dayseen exactly ma gaadhin?
Waa u gaari.
Okay, waa correct, perfect. Waay, su-aashayda labaad, 2110101, mushaarka shaqaalaha. Mushaarka shaqaalaha sanadkii hore waxba idiin ahaayo seven point almost 8 billion meelahaas idiin ahaa. Sacaadata alwasiir, idinkoo aada u mahadsan, iminka eight meelahaasaa damacsantihiin, 24 177 almost million wey. 100 shaqaalaha bay noqonaysaa haddii mushaarkoodu noqdo milyan iyo 700 haddaynu idhaha mushaarkooda, ama haddaynu milyan ka badanin, haddii ka yaraada, haddii ka kordhisaan, kolba qofkay ku xidhan tahay qualificationkiisa u qaadataan. Halkaana bal su-aashaa nooga jawaab wasiirka. Waxaa ku jirta inaan shaqaala sanadka idinku jirin. Agaasime, wasiirkaaga waxaad ka caawisaa ama u qeexdaa bal headkaa lacagta aad doonaysaan 24ka in goluu soo ansixiyo, exactly shaqaalaha idiin shaqaynaya iyo halkaa u doonaysaan.
Ha, laakiin waxaad ogaataa, xildhibaan, maadaama aan horta guddida waxaan ku jiraa budgetka. Guddida budgetka baan ku jiraa. Guddida markaan budgetka la fadhiisto, waxaa la yidhaahdaa 10 shaqay ee ugu horeeya ee sanadkan la doonayo in xoog la saara soo saara. Mar walbana waxa ugu horeeya waa nabadgelyada oo security-ga. Hadday 36% tahay, 5% tahay, mar walba horta waa security-ga. Waxa ku soo xigaya waa healthka, waa educationka, waa siday.
Sacaadata wasiirada mahadsan, headkan sidee u khusaysaa securitygu, arrinta securitygu? Ama waxaad leedahay percentage halkan baa securityga gelaya?
Dee waxa percentage
Budgetkiinu yani waa specific, waana clear, waana head gaar, waa wax idinku jira oo wasaaraddu gaar u leedahay. Marka maadaama wasaaraddu gaar u leedahay, waynu ka jaray wixii nabadgelyada ahaa, way naga harsan yihin, meel kaluu ku qoran yihin. Qaybad ka ahaatid waa ogolay, laakiin headkan waa specific, idinkaa maamulaya. Shaqaalaha idinku jira 24ku ma imtixaan baa ka qaadeen, ma kuwo hore temporary ahaa baa shaqaalaynaysaa?
24ka gebigeedaba 13.
Waayo, lacag 177 milyan baa ku jirta imaka.
Ma shaqaalaha?
Oo 24ka idin galaysa, agaasi.
War waa totalkii.
Taa iga warrama.
Horta mushaharkayga guud ahaan waxa weeyaan gunooyin iyo bay iskugu jiraan. Marka waa 14 bilyan waa sanadkii hore, laakiin sanadkan korarka, sanadkan kordhaya, korarka kore waa 13 shaqaale ah ayaa ku jira oo lagaga raraayo dadka deganaa Debis oo gariirsiiya oo gunadiisii iyo mushaharkii joogtada ahaa leh.
Mushaarkaa siinaysa waa intee?
Waa 1,200,000 weeyaan.
Waaba ka yartaa intii aan anigu aan estimate gareeyo, 1,700,000.
1,200,000 weeyaan.
Kiilaba ka yar, lacagta weli way ka badan tahay.
Anaa ku sheegaya, 7 bilyan iyo 900 milyan bay ahayd sanadkii hore. Inta yaraan ku biirtay Ee ku kordhinayno waa 13kii qof ee xaaji uu garanayaa.
Sanadkaad ku kordhinaysaa. 13 milyan iyo laba boqol times 10 waa almost 12 milyan. Somehow halkana waxaan ku hayaa 17 milyan per month, almost 5 million baa saaran. Maseerayaasha arrintaa wax kaga qabanaysaan? Mashidaalka idinka go'a, halkay idin gelaysaa?
Ma lacagtaasi ma lacag malaa noo soo haraysaa ma jirto.
Waaya.
Intaan ku sheego.
Agaasimaada xisaabinta taa su-aashaan halkaa kaga baxo. 2130101, daaweynta iyo caafimaadka, waa 40 million waxa sanadkii o dhan ku jira. Arrintaa caafimaadka ma shaqaalaha, seerayaasha, dadka kuuligaa beeraha idin qodiya, haddii majarafada ay wax ku qodiyaan ay ku dhacdo?
Maya, waxa weeye Horta waa shaqaalaha.
Ma ku jiraan? Joogtada.
Horta waa shaqaalaha joogtada.
Joogtada.
Ha.
Ee wasaaradda jooga.
Wasaaradda jooga maaha, wax iyaguba waa joogtay.
Waa gartay.
Waa shaqaalaha ma wada shaqeeya. Qaar baa lugta laga soo toogtay, qaar baa bowdada laga soo jebiyey, qaar baa madaxa laga soo jebiyey.
Waa hawlaha. Convinced way dhantay su-aashaasi. Su-aasheeda kale, noolka iyo safarada sayladaha, amiin, safarada aad baad uga hadasheen oo su-aasha very quick one.
Mayada.
I just want to rush dash on it. Safarada qaar waa qaar idin qorshaysan, qaarna waa qaar soo dhacoodiya, sidan iminkoo kale masaajid baa meel laga taagay, seeri baa la weeraray, maxaa baa la taagay, meel baa la waa waxa weeye. Tan idinku soo duldhacaysaa waa ta aynu doonayno inaynu saynu u xallili lahayn.
Yimid raggan imika beebeeg oo kale waa mappingka iyo awareness oo la kordhiyo. Annana gobol ahaan waa idinkala hawlina, laakiin waxaa halkaa aan u socdaa waxa weeye safarada inteebaa sanadkii idin qorshe 14 gobol ma 14 jeer bay kuwaas iman karaan? Xaruntu inteebay tahay inay tagto safaradu somehow seen u qiyaasnaa kuwa ducooyinka marka laga reebo?
Wax idiin plan garaysan maad ka wadaa?
Ha, wax idiin
Horta safarada way ku qoladan.
Sii badan yihiin adiga.
Idinkoo mahadsan markaan su-aashaas soo koobo, safarada iyadu waxay 100 jeer ka badan yihiin wax miisaaniyadda noogu jira. Meel walba every day.
13 gobol oo loo qaybiyay.
13 gobolna waad u qaybinaysaa maalin kasta. Shalay qaarna waxay ka soo galeen Saraar, qaar waxay ka soo horreeyeen wiigii ka soo horreeyey Sanaag bay ka soo galeen. Anigu halkan baan ka soo galay. Every day one or two teams baa baxaya every week.
Wallahi.
Kaasi waa kii aan planning ahayn.
Unplanned ba weeyaan wuxuba, waayo haddaad
Unplanned ka badan.
Unplanned ka badan.
Unplanned.
Waxaan haydiin hadday horta Shukri baa idin joogto oo khabiira Maraykan la hadashay iyo Sweden la hadashay I know she stuff.
Wax miyay idin caawiyaan Hay-aduhu?
La hadashay?
Miyay socdaalada wax idinka caawiyaan?
Hay-aduhu nagama caawiyaan. Eeg, waxyaabahan oo kale wax badan bay iska ilaaliyaan. Conflictka waxa ke ah hay-adu ma jecla oo ha ma jeclo, waad ogtahay meesha yare la isku haysta markaasay ka guurayaanba. Marka wax conflictaba ma jecla. Annaga isku soo hadhna, annaga iyo shicibkii. Marka diyaarad baanu saaray, halkan ninka saaray maalintii hore aanu dad u diray, waa lagu qanci waayey. Haddana waxaanu nidhi to verify bal qofkan dadkan si loo qanciyo, adeer ninkaasaanu diraynaa meeshu inay tahay beeraad leedahay iyo inay tahay daalo oo aad ku jirto daalo. Waxa soo baxday inuu daalo ku jiro, dee daalo ka bax hay dad kalea ku jira. Diyaaradii ninkii aanu saaray kharashkii annagaa wadnay, afartii habeenu maqnaa ama shantii annagaa qabnay, kuwii hore aanu diray annagaa qabnay. Markaad eegto aanu ka keenna mararka qaarkood baanu annagu accountiyadayada, wallaahi accountkayga ayaanu dib uga amaahanaa.
Okay, waayahay. Su-aasheeda kale waxa weeye tababarada, arrinta tababarada waxba lacag badan maaha, waa 37 million meelaha weeye sanadkoo dhan. De waa marka 12 loo qaybiyo waa almost 3 point something seven meelaha, waa wax yaroo $400, $500. Haddana taa waxa weeye waxaynu haynaa wuxuu ka qiimo badan yahay waxaynu ka sugi lahayn duni kaloo Ilaahay untay u dhargiyey intee caagadeen yar baa ka qiimo badan. Marka horta ciyaar baa weligeed baa iska yaraatay. Su-aashaydu waxay tahay arrinta tababarada intee leeg baa qabateen gobolladoo kale ku qabateen?
Gobollada, haa, gobollada.
Ama meelo degmooyina ku qabateen oo xulateen ma jiraan? Documentkoodii ma la helayaa? Dadka xasiinteen muddada waqtigu intuu ahaa 2 cisho, maalin, maxay sambuusa, rikoorkii wax xisaab xidhkii isagoo dhan ma la wada helayaa oo ma jiraan?
Ha, wuu jiraa.
Nala wadaagi
Hawada la wadaagi karnaa waaxdan HR-ka iyaga, waaxda HR-ka ha.
Su-aashaasina halkaasay kaga dhantay. Martiqaadyada iyo munaasabaduhu su-aashiida horumar ay ku sii taagneyn.
Miisaaniyaddii unbuu ku jiraa.
Ilaa miisaaniyad Unba ku jira.
Ayuu ku jiraa.
Arrimaha xaalufka in yar nooga taabta. Xaalufka dhulkan garawaaga waa taabatay, ka ku noqon maayo, laakiin bahalkan la yidhaahdo isaguna maxaa keligii noole caanay naga qadhaadhiyey bahal baa ka adag. Waxaa ka adag dureemada bahasha la yidhahdo, weliba nooca sardida le dhulka saa ugu hoos halka taa haddii lagu beero ma joogayo keligii noole. Ma beerteen weli? Ma isku daydeen? Seerayaasha se ma jiraan? Sawirase mana tusi kartaa?
Ha.
Xaalufka ilaa arrintaas xaalufka ay khusaysaa.
I dhegeyso.
Waana herkaagaas oo lacag macaan way kugu jirtaa oo naaysiga.
Seerayaasha marka aan garanwaaga ka
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam. Garanwaaga marka aan ka hadlo, garanwaaga waa aafo weyn oo waddankeena ku fidaysa, waana run in loo helo challenges.
Keligii nooluhu.
Wax lagu mite ma keliginood ka hadlaysa, ma keliginood ka hadlaysa mise garanwaag?
Keligii noole. Garawaaga waa laga hadlo, wasiirka halkaa ma ku noqon mayna nigu daalay, waa keligii noolaha. Serdidaana ka adag baan kuri weliba.
Saad ula dagaalantaan?
Si aad ula dagaal haddaad serdi meesha ku beerto, am sure garan uu ka tegaya.
Markiiba.
Waa soo qaadno waxaan meel.
Adigu horta iyagu ha ka hadlaan, aragtidaada ha ku darin dee.
Bahalka sabab
Maye, waa recommendation markaasaad siin kartaa.
Okay, markaan ka hadlayo keligii noolaha, sababta aan horta dadkiiba u hiilinaya keligii noolaha.